Shaqaalaha wasaaradda nala fadhiya, wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka intaba waa salaamayaa.
Xildhibaanadan faraha badan ee taagan ha istaagaan, ha fadhiistaan fadhigooda fadlan. Daahir Amiin Jeesow.
Marka hore waxaan
Xildhibaan Qambi. Xildhibaan Gadhweyne.
Aan dhegaysano, aan dhegaysano xildhibaanka.
Mudane guddoomiye, marka hore waxaan rabaa guddiga inaan u mahad celiyo. Runtii shaqo fiican bay soo qabteen saan is leeyahay. Aniga halkan uma soo istaagin inaan talooyin aan siiyo saabsan arrintii ay ka soo shaqeeyeen, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo mabaadi ama principles guud oo maaliyadeed oo la dhinac maray. Annaga waxaan nahay hay'addii ugu sarreysay ee sharci dejinta. Marar badanna waxaan aragnaa in sharciga aan la ilaalinin. Dhaliisheedana dabcan waxaa iska leh guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka intaba, waa la wada wadaagaa. Guddigan hadda jirana suu ku yimid iyo qaabkii loo soo dhisay iyo waxa dhanna waa ognahay inaysan ahayn qaab loo maray xeer hoosaadka iyo shuruucda noo degsan. Marka hore waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaan nahay hay'addii ugu sarreysay ee sharci dejinta. Cidda laga rabo sharciga inay ilaaliso waa annaga. Annaga haddaanan sharciga ilaalinin, wax meeshaan ka soconaya ma laha. Mudane guddoomiye, waxaa meeshan loogu soo qoray warqadan ama documentigan xisaab xirka 2017-kii lacaga la isticmaalay oo miisaaniyadda 2017-ka aan ku jirin. Mudane guddoomiye, in lacag la isticmaalo waxay u baahan tahay sharci baarlamaani u baahan tahay in la yimaado oo la dalbado. Waxaa moodaa guddoomiye Siraaji hadda markuu hadlaya inuu yidhi waxaana loo sheegay in lacagaha qaarkood loo isticmaalay in masiibooyinkii dhacay ee ay ka mid ahayd October 14 in loo isticmaalo. Waxaan qabaa ayada nafteeda haddii loo isticmaalo caddaymana waa la rabaa, baarlamaankana in la keenay ahayd. Emergency baarlamaanka loogu yeeri karaa, waxaa la dhihi karaa arrintaasaa jirta, lacagtan in la isticmaalo waayo. Mudane guddoomiye, rabaa waxyaabahaas ku qoran documentigan waxay ka hor imaanayaan xeerka maaliyadda, waxay ka hor imaanayaan mabaadi'da guud ee maaliyadda ee dastuuriga oo uu ka mid yahay qodobka 122. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabaa weliba waxaa intaas ka daran in hanti dhowrkii soo baaray oo warqad lifaaqa soo raaciyey oo uu yidhi waxa aan soo arkay waa wax sax ah. Mudane guddoomiye, horta waxaan rabaa in hanti dhowrka loo yeero sababta uu warqadaas u soo raaciyey asagoo og in sharcigii la dhinac maray, in jawaabna laga siiyaan rabnaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa maalin dhoweyd sidii la sheegaayay golaha sacabkaan noqonaynaa. Sharciga haddaan la ilaalinin, waxaan nahay golo sacab u sacabtumaayo, wax walboo meeshan la keeno gacanta uu taagayo. Mudane guddoomiye, anigu intaasaan rabaa inay sheego, sharciga aan ilaalino haddii aan nahay hay'addii ugu sarreysay ee waddanka ka dhisneed ee sharci dejinta. Hana loo yeero hanti dhowrka, hana la weydiiye sababta uu warqadaas u soo raaciyey. Ha la weydiiye wasaaradda, wasiirada hadda joogo, staffka hadda joogo, guddiga documentiga noo keenay sababta ay noogu keeneen documenti sharciga dhinac marsan. Ayadana waxaan rabnaa inaan jawaab ka helno. Waa mahadsantihin.